Xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Baxda oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas ay gacanta ku hayaan maleeshiya hubeysan oo deegaanka ah, iyadoo aysan jirin askar dowladda oo deegaankaasi markii horeba ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay dhanka bare kasoo galeen deegaanka, islamarkaana ay gudaha u galeen deegaano ku yaala halkaas oo ay kula dagaalameen maleeshiyada deegaanka ee gacanta ku haysa deegaanka Baxda ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamo iyo dadka rayidka ah. Guryo ayaa la sheegay in si toosa rasaas loola dhacay kuwa la gubay. Wararka waxay intaas ay ku darayeen in magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ka socdaan u diyaargarow ku aadan sidii ciidamada dowladdu gurmad ahaan ugu gaari lahaayeen maleeshiyada hubeysana deegaankaasi ku sugnaa ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sanadkii 2018 ay mar si nabadgelyo ah ay kula wareegeen deegaanka Baxda ee gobolkaasi Galgaduud, walow markii dambe ay iskaga baxeen, waxaana deegaankan uu ka mid yahay kuwaha ay deegaanada ka midka gobolkaasi Galgaduud ee ciidanka dowladdu aysan ku sugnayn, laakiin maleeshiya is-abaabushay oo deegaanka ah ee deegaankaasi gacanta ku hayeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in aysan u suurtagelin inay qabsadaan deegaanka. Weli xabada ayaa ka dhacay meelo ka baxsan deegaanka, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan. Ilaa hadda lama ogaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Baxda ee gobolkaasi Galgaduud, oo waa berigii hore oo saako Jimcaha Al-Shabaab ay howlgal qaas ay ka fuliyeen halkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay khasaaraha uu jiro, laakiin faahfaahintooda ama macluumaadka khasaarahaasi dib laga ogaan doono. Waxaase naga xasuusina warkeena duhurnimo ee maanta inaan kugu soo gudbin doono dagaalka waberigii hore saaki halkaasi ka dhacay haddii khasaare lixan leh ay kasoo kordhaan.